Ilaah weyn waxidkaabaa waxa weeye soo dhex mariyey dad muxsiniin oo ay ka mid yihiin Sheekh Xadeed, Sheekh Cabdibaasi iyo Sheekh Mustafa iyo dhammaan culimada kale ee waxa weeyaan ay xiriirka dhow leeyihiin. Halkan waxaa dhigtaa arday ku dhow 140 arday. Kan waxaa kaloo iyagana ay ka bilaabayaan iminka mashruucii soolarta oo lagu baranaya habeenkii, wax iftiin weynna samayn doonta insha Allah bilmillahi kariim.
Dee waad aragtaa mashruuca iyo horumarka ka socda iyo deegaankan Geed Abokorba.
Halkani waa magaalada Geed Abokor oo ku taalla koonfurta magaalada Burco. Deegaankan Geed Abokor ayaa muddadii uu aasaasnaa waxaa laga hirgeliyey adeegyo kala duwan oo danta guud qayb weyn ka ah iyo sida oo kale dhismayaal tiro badan oo ay dhisteen dadka deegaankan ka soo jeeda. Baahiyaha aasaasiga ah qaybaha u muhiimsan oo ay waxbarashadu u horrayso ayaa laga hirgeliyey deegaanka Geed Abokor, taasoo ay door weyn ka qaateen culimmada diinta ee Somaliland, gudoomiyaha Geed Abokor iyo sidoo kale macallimiinta markiska deegaankani ayaa ka warbixiyey horumarka ballaadhan ee deegaankan ka socda iyo sida oo kale baahiyaha aasaasiga ah inta ka dhiman. Waxaanay farriin u direen xukuumadda Somaliland oo ay uga baaqeen inay doorkooda ka soo qaataan dhammaystirka baahiyaha aasaasiga ah ee deegaankan ka maqan.
Halkan aan maanta joognaa waxa weeyaan markiskii ama malcaamadii magaalada Geed Abokor ama degmada Geed Abokor. Waxa weeyaan halkan mashruuc baa ka socda haddii ay maalgeliyeen dad muxsiniina oo haddii bay ku maalgeliyeen ardayda iyo waxa weeyaan waxbarashada Qur-aanka kariimka ah. Halkan waxaanu ka bilownay imka dhisme, dhismahaasoo waxa weeyaan laba qol iyo haddii badankeeda leeyahay laba suuli iyo barandihii iyo xafiiskii waxa weeyaan loo samayn doono. Halkan oo ah markaskan runtii waxa weeyaan wax ka soo baxaya, Ilaahay kula jeedin ka soo baxaan dad diin leh. Ilaah weyn waxidkaabaa waxa weeye soo dhex mariyey dad muxsiniin oo ay ka mid yihiin Sheekh Xadeed, Sheekh Cabdibaasi iyo Sheekh Mustafa iyo dhammaan culimada kale ee waxa weeyaan ay xiriirka dhow leeyihiin. Waxa iyagaa maalgeliya. Halkan waxaa dhigtaa arday ku dhow 140 arday oo ay maalgeliyaan waxa weeye culimada aan soo sheegay. Waxa weeyaan halkan waxaa kaloo iyagana ay ka bilaabayaan iminka mashruucii soolarta oo lagu baranaya habeenkii, wax iftiin weynna samayn doonta insha Allah bilmillahi kariim, oo isagana waxa weeyaan maanta bilaabmi doona. Waa socotaa dhismihii, mashruucna wuu socdaa. Ardaydaasi waxa weeyaan waa ardayda waxa weeyaan qayb ka mid a iminka halkan iminka taagan, 140-ka arday qayb ka mid a baa iminka runtii joogta halkan. Qaybta kalena waxaan ku saarki doonaa insha Allah iskuulka qayb ka mid a. Iskuulkana intaa in ka badan baa dhigata, dumarkiibaa wax dhiganaya. Halkan waa magaalo diimeed runtii. Waxaan oran karnaa Ilaah weyne waaxidkii iyo suuro geliyo hadafka laga leeyahay ee diimeed. Mucalimiintaas ayaa waxa weeye tacab weyn gelisay oo waktigooda ku huray. Xilliga iminkanu joogna waa duhur, waa xilliga aad arkasaana waxa weeyaan ilaa iyo 12-kii duhurnimo waxbay baranayaan carruurtu. Waa kuwa aad arkasaana galaasyada ku jira, faylkana qaarkood ku jiraan. Waxa weeyaan haddii badankeeda leeyahay macalimiinta waxaa leeyahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Magaalada horumar ballaaran oo aad u ballaaran baa runtii ka socda. Halkaa barkad baa iyadan laga samayn doonaa insha Allah ay leeyihiin waxa weeyaan ardaydu iyo macalimiintu oo lagu weysaysan doono oo ay ka cabi doonaan insha Allah bilmillahi kariim. Magaaladii Geed Abokor waxaa ka socda horumar ballaaran oo aad u baaxad weyn oo xagga diinta u badan iyo xagga waxa weeye danta guudba. Magaalada waxaa saldhigga isagana muuqaalkiisa aad aragtaan, iskuulka quruxdaa leh, guryihii shacabka oo imika xoog u socda. Waxa weeyaan waxaa ka socda magaalada horumar aad iyo aad runtii ayay ku tallaabsatay. Waxaanu leenahay socodka intaa laga sii kordhiyaanu leenahay. Ilaahayna waxaanu leenahay miisaanka xasanaad ku saarato inkastoo cid kastoo ka qayb qaadatay. Waa la dadaalayaa, magaalada horumarkeedii iyo waxa weeyaan nimcooyinkeedii baa bilaabmay, laga soo qayb qaataan leeyahay. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo cid kasta oo wax ka qabatay magaalada Geed Abokor ama degmada Geed Abokor. Runtii waxaan oran karaa degmada Geed Abokor ka dayacanta xagga dowladda, aad bay uga dayacan tahay. Ma jirto wax dowladda noo qabatay. Dadkana iyagaa isu tegey, iyagaa wax qabsaday. Waxa wax qabtay runtii oo aan halkan uga mahadnaqayo waxaa jira laba hay'adood. Hay'adda koowaad oo ah Bisha Cas, waxaan leeyahay wax badan bay ka qabatay gobolka ama degmada Geed Abokor.
Si aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aada baan ugu mahadnaqanaa, shacab ahaan iyo shakhsi ahaanba, guddoomiye ahaan iyo maamul ahaanba. Waxaa kaloo mahadnaqanaa hay'adda World Vision oo raadkii darnaa iyaduna nagala soo dabaalatay, runtii wax badan oo kalena ka qabatay magaalada. Labadaa hay'adood ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay iyagaa mudnaa inaanu siina shahaado sharaf. Runtii waxa weeye labada hay'adood ee qura ee wax nala qabtay. Cid kasta oo wax ka qabatana waanu mahadnaqanaa, waanu xusi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu idin leenahay dowladdu doorkeeda qaadataan leeyahay, doorkeeda qaadato. Dowladdii waxa ay keentay ciidan bay noo keentay, laakiin wax kaloo ay noo qabatay ma aba yaraatee ma jirto. Waxaan leenahay dowladda doorkeeda qaadato, xoog hadday tahay ta dhexe iyo haddii ay tahay waxa weye ta gobolkaba. Waxaanu leenahay haye ma hayno doorkay ku lahayd dowladdu, ma hayno halkan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya qurba joogta iyo waxa weeye qolqol joogtaba intii danaysay ee magaaladan waxa weeye wax ka qabatay waan u mahadnaqayaa.
Bismillah, alxamdulilah, الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. Horay Ilaahay subxaana watacaala uga sugnaatay, Allah boqorka ayaan mahad celinayna. Mar labaadkana waxaan mahad celinaa culimada Soomaaliyeed, Asheekh Doctor Cabdibaasid, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haarun iyo culimada kale la midka mashruucan iyo maraakiistaba gacanta ku haya iyagu amba dhig u ah. Runtii markiiskan ardayda dhigata waa arday ilaa 150, 140 meelahaas. Iminka deynta ka furan intii barqada weeyaan oo arday badan baa maqan, arday 70 ilaa kamika 10 arday kaloo adigu diintii kalena geriga daba imanaysaa, way maqan yihiin, iskuul ku maqan yihiin, saakay tageen. Marka ardaydaas iyo 140-ka adugu ugu badnaan ilaa 150 arday meesha dhigta, geedkan markiskan dhigta. Waxa Ilaahay loogu mahadnaqa weeyaan. Ilahay baan ugu mahad celinaa subxaana wa tacaala. Markiskan dee waad aragtaa mashruuca iyo horumarka ka socda iyo deegaankan Geed Abukarba. Halkan macalimiinta dhigta malcaamad waa saddex macallin weeyaan. Halkan hadda labaan ku taaganahay, macallin baa naga yara maqan oo magaalada ku maqan. 140-ka arday ee meesha dhigtaay, inta toban iyo inta maqaninba, inta toban waa intii higaada weeyaan ee barqada dhigan jirtay, inta maqanaynta qur-aanka oo iyadoo hadhow labada soo gelaya weeyaan. Waxaa iyaduna iminka soo socota mashruuca ka mid ah iftiimintii amba soolartii meesha magarasa loogu talagalay inay ardada habeenku dhigataan amba dadka waaweynba habeenkii loogu dhigo. Waxaa kaloo iyaduna socda oo iminka dhismihiisu socda waxa weeye xafiiskii markiiska iyo stoorkii iyo qol kale oo lagu dari doono. Waxaana imika iyadana bilaabi doonta insha Allah barkada biyaha oo iyadana imika la jeexay dilaa ka dhigo. Intaasba socota imika. Culimada ka soo qayb qaatay iyo qof kasta muxsin ka qayb qaataba aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.